Eeg waryaa, saddexda shirkadood aad arkaysaan, Telesom iyo Somtel iyo Soltelco, waa dhiigmiratada dhiigmirato la wada xaaraan cunkaa weeyaan. Saakay reer Somaliland inoo soo heshiiyeen internetkii 0.5-ka 24-ka saacadood ku shuban jirnay waxay ka dhigeen $1 bay ka dhigeen 24-ka saacadood. Waxaan maxay dowladdu uga qaban lahaaday? Waa Maraykan baanu joognaa.
Saddexda kaadhba saddexda shirkadood baanu kala geynaya, lacagtaydii soceliya baan odhanaya. Wallaahi waxaan u arkaa khalad aad iyo aad u weyn. Waxa weeye bulshada shirkadahan way u adeegi jireen. Dadkana marka la doonayo in wax lagu kordhiyo, macaamiisha shirkadda ka mid dadku akoonnay ku leeyihiin. Waxa weeye dadka horta in notice la siiyo wey oo dee loo sheegay in wax lagu kordhinayo. Taa macnaheedu waxa weeye haddii internetkii layska kordhiyey amar la'aan oo asaaka aanu ku toosnay.
Laba shirkadooda iimaanka gaadhay laga saaray baa reer Somaliland lagu diray, waa Telesom iyo Somtel. Dadka la tashan maayaan, odhan maayaan daatada waanu kordhinaynaaye diyaargarooba, nala socda odhan maayaan. Habeen madoobe labadii habeennimaamay xalay dalleeceen Telesom daatadii ay dalleceen. Qaylo qaylo dhaba waree waar 2000, 5000 baa dhiman, 5000 baa dhiman.
Soqonland ee ka dhintay Telesom iyo Somteley nacalaa asrada aabihii stigna ku yaal oo wixiiba qaalada ka dhigteen warnooda yaa nacalaa maca soldakadii baad raacayseen waxa halka dooran gaatan.
Hala kaco baan leeyahay dhalinyar, weliba si positive ah loo kaco. Dadka dhalinyartaa weliba iyo dadka danyartii dacasad ma noqonayaan, mana noqonayaan dad lagu dul tunto. Haddii adiga uu doolarkaaga wax kuu goynayo, annagana codkayaga ayaa wax badan noo goyn doona haddaanu isku xidhnaano. Waxaan idin leeyahay isku xidhnaada, codkiinnu meel dheer ha gaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil hantiinba habeen wacan wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Soo dhawaada muuqaalka, subscribe, like, share, wixii fikrad qabtana commentiga kuu furan. Asxaabii, soo wada dhawaada. Maanta Somaliland saaka waxaa lagu soo rogay laba amar oo culculus. Labada shirkadood ee Somtel iyo Telesom kusoo kordhiyay shacabkii Somaliland in ay qaaliyeeyaan dhaatadii ama internetkii ay ku shuban jireen, sidoo kale ay qaaliyeeyaan ku hadalkii ay ku garaacan jireen eheladooda iyo kolba qofka ay doonayaan. Labadaas shirkadood waxaynu oran karnaa maanta, maadaama wadanku ku jiro waqti abaareed, xiliyo dee adadag lagu jiro, maanta shacabkooga xaggii ay dareen ay la dareen noqon lahaayeen, maanta waxay bilaabeen inay shacabkoogii ay dib ay wax uga faa'iidaan. Dadkani waa dad xaaladooda iska adag tahay, ma awoodaan internetka aad ka dhigaysaan halka doolar, ma awoodaan, awoodda intaa leeg ma laha. Waxaa muhiimana shacabka Somaliland inay isku duubnaadaan, gacmaha isqabsadaan, amnigooga iyo wax kasta oo lidi ku ahna ay meel uga soo wada jeestaan. Waxaan idin leeyahay waxaa muuqaalkan aad ku arki doontaan dadyo fara badan oo ka cabanaya in ay lagu qaaliyeeyo maciishadoodii, lagu qaaliyeeyo internetkoogii, iyagoon awoodin internetka, iyagoon awoodin cashooyinka ama cuntooyinka ay cuni lahaayeen, ay ka fudh yeelayeen internetka ay aad ka arki doontaan muuqaalada dhexdeeda. Marka waxaan idin leeyahay shirkadahaas la dareen noqda shacabkiina. Kolba xaaladu kuma jirto xilligii khad iyo internet laysku qaaliyeyn lahaa, waa xilligaa dadkiina la dareen noqon lahaydeen baa laleeyahay. Markaa bal daawasho wacan oo wanaagsan.
Ma tahay shacabka ku nool Somaliland ee aadka u isticmaala Telesom iyo Somtel? Muuqaalkaasi aduu ku khuseeya, aragtidaada ka dhiibo, siina share garee. Waxaan leeyahay waxaynu joognaa waddan ay u talisa ganacsato oo dowladda ay ka ability, magaranaysa, ay awood weyn yihiin ganacsatadu. Shacab waxaynu nahay dulman oo haddii, ma garanaysaye, koobka shaha 5000 lagaga dhigo aan hadli karin. Maxay bilaabeen maanta? Internetkiin $1 laga dhigay 24 hourkii. Waxaanu leenahay xaggaanu joognaa? Waar dadkan maxaa lagu ogayay? Dadkan la baadhanaya loo soo shaqo tegay waxaan lagu ogay inuu haysano, bal ii sheega haddaynu shacabka nahay. Midda kale, waxay ogaadeen inaynaan ka maarmi karayn, haddaba inaynaan mudaharaadi karayn, inaynaan kaadharhkooda dhigi karayn, inay iyagu madaxa inaga haystaan isgaarsiinteenna. Soo waxaan leeyahay inaa Siciid waar laftii ku dar nimankaana dhiigmiiratada ah ha laga guuro oo waxa weeye awoodada ha la tuso oo Telesom iyo Somtel dambe yaan la isticmaal.
Ahayn baan internet ku shubaynaa. Marka $1 macquul maahee.
Waxa weeye imika saddexda kaadhba saddexda shirkadood baanu kala geynaya, lacagtaydii soceliya baan odhanaya.
Dee waxaan leeyahay madaxweynaha isbeddelkii ma shacbigaagood baadhato ayaa ay noqotay ood u soo hoos gasho shirkadina u soo hoos gasho sixir barnaa halkaa ka dhacay miyay taladay noqotay? Madaxweyne, waxaan leenahay waxaan wax ka qabo.
Isbeddelkii cusbaaye ee Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, Cabdiraxmaanow, isbeddelkii aad noogu ololaysay ee aannu kugu doorannay ee aannu kugu kacnay, ma isbeddelkii ma maanta wuxuu gaadhay in prepaidkii ay dhaafi weydo? Waxaan leeyahay madaxweynaha dib ha loogu noqdo shirkadaha.
Intii aad naga qaadayseen haddaa bisin ku dartaan, bisinubaa ka dhinaayo, waxba kama dhinayne, alxamdulilahi rabbilcaalamiin bay noqon lahayd. Waar malaa bilaa bisin baa ku wadeynay, intana bisinka ku daraanu idin odhan lahayn intiinii hore.
Waryaadhaheen dee shirkadihii dayaaceen oo shireen bay danyartii u heshiiyeen. Waxay yidhahdeen $1 wax ka badan lagu shuban maayo. Bal inaad halkaa doolar ku taagnaataan iyo in dhalinyartii gacanta fududa intay timaaddo heedhade waxaa tii lidibarada la kala saari doonaa. Horta waxaa ku madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Horta arrinka hadduu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka soo hadli waayo, uu nagu eego, annagana waa lagu eegi doonaa, waxaanu samaynana waa la arki doonaa. Adeer, ma idinkaan idiin shaqeeya? Adeer, ma saaka qulatay 20,000 oo shilin iga qabtaaye? Ma adaa kuu shaqeeya? $2 baad iga qabtaa, ma adaa kuu shaqeeya? Dee Solteekoy, ma adaa kuu shaqeeya? Dee Somteeley.
Canaananayn ma aha, maalintaynu hoos soo eegaynay ma aha. Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay. Waxaynagu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, inu wada raadinno. Dawladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa iyar malaayiinteenni kalaa joogta. Awal horeba innagaa raadin jirray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowga wada ogaan jirray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leenahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena fidmaduba uga dhicin. Waxaan ka digayaa oon leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka.
May dhici jirin qof wax dilay inuu baxsado oo la yidhaahdo ilaa maanta lama hayo. Daqiiqadaa lagu qaban jiray, halka uu wax ku dilo muu dhaafi jirin. Qaranka Somaliland dhammaantii waynu ka tacsaynaa geerida naxdinta badan. Waxaynu u sheegaynaa xukuumadda iyo dawladda inay si dhaqso ah labadaa marxuum ciddii dishay ay u soo qabtaan, sharcigana loo mariyo. Waxaynu shacbigeenna leenahay, waa inagu ceeb mar walba qofka inaga dhinta inaynu muddo intaa leeg aynu ku hayno tallaagadaha. Meydku xaq buu leeyahay oo xuquuq buu leeyahay ah, sida rasuulku sala Allahu caleyh wasallam inoo sheegay.
War waynu dhimannay maanta, laba jeer dhiman mayno. Maanta mar baynu dhimannay, laba jeer dhiman mayno. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa laskaga dambaynaya.
Dooni mayno dhigmiiratada, dooni mayno dhigmiiratada.
Ay labada shirkadood ay heshiiyeen, anaku ma ogolin. Anaku waxaan isticmaalinaa eBirr baan isticmaalinaa iyo Safari wataananiyow, taas baan isticmaalaynaa.
Ayaabaa waxay keeneen maalinkii ugu darnayd ee gobolka Awdal ugu liitay, abaaraha ugu badan saameeyeen, inay ka faa'iidaystaan duruuftooda, halkii looga fadhiyey inay wax u qabtaan dadkooga, inay caawiyaan, inay garab istaagaan, ayaabay saaka soo kordhiyeen inay jeebabkooga dib u baadhaan, inta noolna inay ka daba dilaan bay doonayaan.
Maanta mashruucay dhalinyartaasoo dhan u soo baxday waxa weeye dee shirkadihii maanta aanu ku isticmaalayna khadadka ama dee interneedada hadday dee maanta inoo heshiiyeen oo dee masaakiin waxay jirta maanta 3,000, 3,000 ama 2,000 baa ugu yar ayaa masaakiin aan haysan baa jirta. Laakiin maanta haddii 10,700 laga dhiga, hadday ugu yaraato, dee waa qorshaan leenahay. Dee niyow dadka uma shaqaynaysiin, dadka waad ka shaqaysanaysaan hadday sidan tahay. Waa niyow annagu dooni mayno hadday sidaa tahay, dooni mayno aan leenahay annagu. Ummadda uma shaqaynaysiina, waad ka shaqaysanaysaan hadday sidaa tahay. Annagu Itoobiya ku biirana, Itoobiya ii bir baan isticmaalanaa weynahayn annaga. Jawaabda dagaha la soo bixiyo, masaakiin aan haysan baa jirtaan leenahay.
Haddii aan nahay shacabka ku dhaqan Somaliland, ma oggolaanayno in shirkadda Telesom iyo Somtel iyo Soltelco ay dadka kordhiyeen, ay ku kordhiyeen.
Wax kasta oo qaali lanagaga dhigo oo qiimihiisu kor u kaco, dib uma soo noqdo. Shidaalkaa qaaliyooba la qoranaya, baska lacagtiisii baa kor loo qaadayaa, shidaalkii baa jabaya, baskii hoos looma dhigayo. Maanta internetkii baa laydinku qaaliyey oo shirkadihii telefoonadu ay idinku qaaliyeeyeen, waa Telesom iyo Somtele. Soltelco ayaa la yidhi way jaban tahay. Soltelco haddaba ha jabnaato, laakiin waa branch ka mida Telesom, iyadu anytime bay idinku kici kartaa. Marka maanta Soltelcada u codeeya Telesom iyo weliba sidoo kale Somtelna. Wixii aad idinku ka yeelisaan idinka idin taallaa. Shacabow, idinka ayaa wax isku ah, gacmaha isqabsada, shirkadaha idinku soo duulayna iska hor istaaga. Waa Telesom iyo Somtel, isku mar bay weliba bedeleen, waa laydin heshiiyey.
Hala Kacbaan leeyahay dhalinyar, weliba si positive ah loo kaco. Dadka dhalinyartaa weliba iyo dadka danyartii dacasad ma noqonayaan, mana noqonayaan dad lagu dul tunto. Haddii adiga uu doolarkaaga wax kuu goynayo, annagana codkayaga ayaa wax badan noo goyn doona haddaanu isku xidhnaanno. Waxaan idin leeyahay isku xidhnaada, codkiinnu meel dheer ha gaadho.
Sacaadatu wasiir, waannu kaa aqbalay yeedhmada aad u yeedhay shirkadaha, laakiin uma baahnin annagu af, waxaan u baahannahay ficil. Shacabka Somaliland waxaa lagu ballamay maalinta Axadda 9-ka subaxnimo. Waa dhalinyaro, waxay nahay percentage 70% dalka ee haddaynaan innagu ficil samayn.
Hargeysa innaa ilayhi raajicuun. Geeri ka xanuunkuwa waxa la waday shacabkooda ii kaadi, waxa shacabkooda noo kaadi, waxa shacabkooda Telesom iyo Somtel ummadday u heshiiyeen. Dadkay doonayaan inay miirtaan waxa weeye ay lafaha kala baxaan. Hal hal dollar baa maqlaysaana meel dhow waxay badda iyadoo leeyahay $20 iyo $5 iyo $40 leeyahay. Shacabka waxaan ugu baaqayaa
Iskugu soo baxaan shaariciyada Hargeysa, wax la eegan kara maaha. Hadda haddaad iskugu soo bixi weydaan ood arrinkaa gacan ka geysan weydaan, af iyo adinka ka jawaabi weydaan oo aad xuquuqdiinna ku muujin weydaan mudaharaad salmiya, wallaahi wa bilaahi watallaahi damiirkaa idin dhinta, waa in damiir laidiin soo iibiyaa. Hadda yaan idinla dhaafin, wax la qaadan kara ma aha. Adar carruur iyo waalid baa noogu nool Hargeysa gudaheega, mana eegan karno. Haddii ay taasi dhacdo oo ay u martana, waannu ka aaya tashan doonaa haddaanu meesha Subeer Awalnahay. Annagu reeraha Somaliland degnoo dhan dhibaatada waan wada qabnaa. Somtel iyo Telesom, sheekadii ninkii tuug, labadii nina tuugta ahaa ee u soo dhacay reerka, ee gabadhii ninka uu qabay ay tidhi war waayo sida bisadaha intuu
Berri oo Sabtiya mudaharaad salmiya inaad iskugu soo baxdaan oo aad iskugu timaadaan khayriyooyinka magaalooyinka Somaliland ee waaweyn oo dhan ayaan idinku wada boorinaya. Waa 9-ka subaxnimo, khayriyooyinka iskugu kaalaya. Aragtidiinna waxaad ku cabirtaan af, waxaad ku cabirtaan qoraal, waxaad ku cabirtaan wax kasta oo dastuurka uu idiin damaanad qaaday, laakiin ficil ha samaynina samaynaya inaad gacanka hadalaad samaysaan. Dadkay layga beerayo, dadkaygii reer Somalilandow, xuquuqdiinna aasaasiga ah inaad barataan waa mid muhiima oo aan rabo inaad barwaaqo aad ku gaadhaan. Waa inoo iyo berri iyo 9-ka hadduu Ilaahay idhaahdo. Waan idiin soo jeedaya anigoo xilligaas xilli dambe ii tahay, ilaa 1-da habeennimo ii tahay meelaha amba 12-ka habeennimo. Waan idinla dareenahay, halkaasaan idinkala qayb qaadanaya anigoo oo jooga. Waa in mudaharaadkaa berri toola ah uu gilgilaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo arrinkaa laga noqonayna mudaharaadka ha joojinina, maalin kasta isku soo baxyada waa inaad samaysaan.